Waxaan ma arag, hore baan ugu sheegay, koox isku duuban oo xafiis leh oo kala dambeyn leh oo maamul leh. Intaan joogay Somaliland 2011-kii baan horta ma arag. Hargeysana tegey, Boramana tegey, Berberana waan arkay kooxaa ka jira. Waxaa iminka kooxdan runtii caawa muddada aan la kulmay oo iyo iminka runtii waxaad moodaa inay isbeddel weyn ku tallaabsadeen ama horumar weyn. Waan ku faraxsan runtii, aniga sharaf bay tahay inaan ku faanno haddaan nahay golihii deegaanka iyo reer Togdheerba in lagu faano runtii koox labadan kooxood ee maanta halkan fadhiya oo ay ka muuqato runtii isku duubnaan, qurux, wanaag, horumar. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Golis oo runtii iyagu gacan qabtay oo halkan soo gaarsiiyey. Waan u hambalyaynayaa koobabkii faraha badnaa iyo guulihii ay qaadeen. Waxaan qirayaa inaanay jirin koox kilaab wakhtiga la sameeyey iyo iminka koobabka intaa laga qaaday inaanu jirin. Marka loo eego iyagoon dhaqaalo lahayn, iyagoo aan duruufuhu dhalinyarada ciyaaraysa duruufahooda aan garan karo arday inay yihiin, haddana guulaha intaa le koobabka intaa le. Waxaa runtii aan kaloo qirayaa inay markay inay aan qirayaa dhalinyaradii halkan joogtay ee iminka ka sheekeynaysay goolasha la dhaliyey iyo ciyaare ciyaareen. Waxaan odhan karaa waxa aa kaga duwantihiin ma jirto iminka Barcelona. Waxaa kaga duwantihiin keliya inaa leedihiin website iyo ay leeyihiin iyo email group keliya. Waa xaqiiq. Marka run la doonayo, kooxahan ka jira ee adduunka, Real Madrid baa ayaa ugu lacag badan. Real Madrid baa adduunka kooxa ugu lacag badan oo imika shantii sano u dambeeyayba iyadaa number one ka taagan. Waxa ay sida ay runtii u shaqeeyaan baa u shaqeynaysaan. Marka haddii aydaan website lahaynna, waxa labadiina kooxood waa samaysan doontaa hadda kolley. Haddii weliba waxaan idiin ballan qaadayaa labada website aanu idiin sameeyo insha Allah, labadiina kooxood inaan lacagta aanu idinka bixiyo labada website lacagtooda insha Allah. Insha Allah Britain aan idinka howlgalo oo idinku dhisaankiina wixiina marka la timaadaan ciddii idiin samayn lahayd insha Allah inaan idinku xidho labada website, waayo taariikhdiina idinkoon website lahayn oo halkaad joogtaan ay Burcatay oon caalamkii ahaynba siday isugu xidhantihiin u kala dambaynaysaan, isjeceshiin. Macallinkiinnii, tababarihiinnii oo marna kabtankiinna marna ciyaartoogiinnaha ayaa si runtii qiira leh oo jacayl oo au sogootaysaan. Markaa wuxuu runtii intiinnii joogtiin isjeceshiin. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo idinku bushaareynaa in garoonkii weynaa ee Alamsa Stadium laydin la dhigi doono carpetkii oo miisaan, waayo miisaaniyaddaa lagu daray in miisaaniyadda dowladda inoogu dartay wasaaradda liga ciyaaro. Markaa sanadkan 2016-ka insha Allah waa laynoo dhigi doonaa carpetka insha Allah. Mar labaad aad iyo aad baan dhammaantiin, hadday tahay maamulka jaamacadda Golis iyo cid kastoo gacan qabatay kooxdan iyo dhammaantiinba, waan idiin hambalynayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaana jeclay insha Allah inaa halkaa kasii gudubtaan.